Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jiray meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyey. Horta fariintayda anigu waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee horey usoo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi maya, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Sabato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay. Dalkeena meesha uu marayo ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Heshiiya u ah wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa ee waktigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimid oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo, waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysee, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadho aan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, waxaan runtii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey abaarta maanta meesha waxbay xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay, dhibaatadu way taagan tahay, laakiin iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hoose ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay wax ka tiraahdo maalmaha ugu adkaa ee Soomaaliya soo maray xal inay uga hesho. Waanu dhannahay haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo safarnay geesaha Soomaaliya, waxaanu u nimid xal inaan u helo dhibaatooyinka Soomaaliya, aanu qayb ka noqonno oo maraysa maalmihii ugu adkaa ee Soomaaliya intay jirtay ay marto. Waxaan rajaynaynaa qalbiga aan la nimid oo nadiifka ah, dadaalka aanu muujinnay, wadajirka aynu halkan ku joogno, intaa in lamida iyo in ka sii fiican inaanu dowladda fadhida maantayto oo dalka loo doortay aynu kala kulanno. Taasi waa mid. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa munaasabad adag, dhankayaga kama liici doonto, ballankayaguna waa sidaas. Waxaadna ka ujeedaan sida aynu u dhannahay iyo sida aynu u taagannahay. Waa hambalyaynahayaa baarlamaanka xorta ah oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii constitutionkii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya loo sii haysan lahaa si aan dalka iyo dadku u kala tegin. Waa hambalyaynayaa meesha ay wax soo gaarsiiyeen, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay intay dhaliyeen. Guushuna ayagay ku dambayn doontaa Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantii.
Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiyaa lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay rag waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay ha la ansixiyo. Marka madaxweynew, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynew, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiyadeeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasho oo wax u qabata, waa kuwii iyagu isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada.
Magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa run halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddaxelaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4ta milyan iyo 400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maareynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, guurka ahna loo maareyn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo idmaday loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda.
Odayaashaas martida ah oo ka yimiday.
Gobolladii ay joogeen una yimid nabadda waa soo dhowaynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meeshaas uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa kasii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga waxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biyala ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaha ka u malay maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga. Laakiin rabitaankiisaa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisaa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo dib u heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimideen inay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaamo dhan baa hadda xoolihii baaba'een. Oo dadku xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadki weeye. Dadku xoolay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiisa jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo asagu ilaashanayo. Aan war tala odayadii waxaan dhiibahaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo, maxaa dadkayaga badbaado u noqon karaya.
Nabadda sida laga filanayana aysan u jirin, laakiin mar walbo aayad qur'aana waxay ahayd: laa taqnaduu min raxmat illaah, raxmada Ilaahay lagama quusto. Marka waxaan rajaynaynaa in sida maxay tolo aayaddaasiba ay nafarayso inaanan rajada iyo raxmada Allaba aanan ka quusan. Waxaan rabaa oo kale kelmadeyda inaan kusii adkeeyo, maadaama annagu aan maxay tole aan nahay xildhibaanada baarlamaanka xorta ama aynu nahay xildhibaanada golaha shacabka. Wax ka yar 2 bilood iyo maalmo, guud ahaanna dowladda aan xubinta ka nahay waqtigeeda guudna waxaa ka harsan wax 3 bilood ka yar. Marka waxaan rabnaa odayaasha golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rajaynaynaa si dalkani maanta isgoysku taagaa uga gudbo, isgoys nabdooda u gudbo. Waxaan rabnaa in laisku dhimriyo, dalkana loo dhimriyo. Si gaara waxaan hadalka ugu duraynaa ama si gaara ugu jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalkani asaga loo dhaariyey, mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Waxaan rabnaa gogoshan, maadaama odayaashani ay mataqaanaa juhdi badan kusoo bixiyeen, adiguna odaynimadaada iyo intaad sheegan jirtay oo ahaa nin oday oo 70 jir aan ahay, dictooraan ah, intaba ha laga arko, hana laga arko gogosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Uu tilmaamay baarlamaanka 11aad annagoo u heelan inaan ka shaqayna, aaminsannahayna markaas hayadihii noogu xil saarnaa, guddigii madaxa bannaanaa ee la socodka iyo maxaan ku raha dastuurka iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka iyo dowlad goboleeda ka koobnaana inay ka shaqaynayaan aan aaminsannahay, ayaa waxaa dhacday 5-tii Ogost 2023 kulankii labada gole in loo qeybiyey habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa. Habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa 52 xildhibaan ayaa isqortay. Doodoodii waxay socotay, way wada xusuustaan xildhibaanadu, rikoorkana way ku jirtaa, 28-kii maalin Isniina, 28-kii Agost 2023, iyo maalin Talaada ah, 29-kii Agost 2023. 52-dii xildhibaan doodoodii waxay wada noqotay dhammaan in dastuurka hanaanka lagu ansixinaya ay noqoto: kow, qodob qodob in loo ansixiyo, la rasteeyo; labo, cutub cutub haddana in loo ansixiyo; saddex, wadajir haddana in loo ansixiyo dhammaan 15-ka cutub.
Isla markaana ansixintiisu ay noqoto sir ayay dhammaan soo jeediyeen, marka laga reebo laba xildhibaan. Labadii xildhibaanna waa la yaqaana magacyadooda. Madaxweynaha inta masaajid ka istaagan yidhi gacantaag ha laga dhigo. Ogow, haddana waajibaadkiisa meelle kagama jirto. Qodobka 90aad ee dastuurka waa 17 farqadood. Waajibaadka madaxweynaha halkaas ay ku caddahay, meel inuu dastuur kaga shaqeeyaa ay ku qoran tahay male. Waa sababta looga banneeyey in siyaasad ay ku lug lahaataa dastuur ummad ka dhexaynayo laba hay'adood aan ugu dhisan oo dastuurku ugu tilmaamo. Waxaan rabnaa maanta dastuur ma joogto dalkan, 2 bilood oo keliya hay'adihii dastuurka ka dhiman. Ajandahayna hor yaallaahay doorasho la isla ogol yahay inay dalkan ka dhacdo waayo. Haddaa sida tan lagu gaaro mayna baasku ma ogin madaxweyne Xasan ay u darantahay. Ogaada, annaga nooma darno, waa danteenna. Sababtooy tahay shaksi naga mid uu noqonayaa, taladana waa wada leenahay. Dantiisaa ku jirta maanta inuu ogolaado doorasho laga heshiiyo. Hadduu ilduufana asigaa ku khasaare qabee. Ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta halkaan fadhiyana dantooda Xasan oo shaksi ah iyo dhammaanteen annaga iyo talada dhex taalli doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yaanan laga kala tegin halkaan ayadoon dalka la jihaynin. Firaaq dastuuru dalka ku jira 2000 ilaa maanta ma dhicin. Hay'adaha dastuuriga 2 bilood ay ka dhiman tahay, isla markaana aan la aqoon mudaxileedka dhammaaday halkee lagu maarayn doonaa isbeddelka soo socdaa, weli ma dhicin. Khatarta iyadoonan ka heshiin, aragti aan yeelan oo adigaa dalka aan laga badbaadin iyo halkaa laga kala tegin. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo.